Habboon waa gabadhan aad u jeedaan. Ma qabsoomi doonaa showgeeda caawa magaalada Muqdisho mise ma qabsoomi doono? Waa sheekada ugu badan ee 24-ka saac ee ugu dambeysay haysatay baraha bulshada. Heer qabashada showgeeda uu gaaray saraakiil ka tirsan nabad sugidda, booliiska, wasiire iyo xildhibaano inay ku kala jabeen. Iska daa dhalinyarada isticmaasha warbaahinta bulshada oo iyaga qudhooda xitaa qaab qabiil usii kala jabay. Maxaa ka qabsoo, maxaa kasoo kordhay marka showgeeda? Waxaa la socda fanaan kasoo jeeda koonfurta laakiin qurba joog ah. Iyaduna waa gabar da'yar oo fanaanada ka timid gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaa lagu haystaa heystii ahayd "Cadow Xamar ka daran ma lihin". Doorka iyadu ay ka qaadatay heestaas waa la ogyahay. Waa laba un marka waxa lagu haysto. Waa inay raaligelin bixiso oo ay soo istaagto, muuqaal duubto, dhahdo "Waan ka xumahay inaan doorkayga halkaa kaga qayb qaatay heestaas."
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Ma dhihi doontaa haddana? Waa isweydiinaya su-aasha. Ma waxay dooran doontaa showgaas inuu qabsoomo iyadoo aan dhihin raaligelin ayaan bixiyey, mise iyadoo aamusan oo hees kusoo raaligelisay dadka Muqdisho degan, koonfurta Soomaaliya degan, ayay showgeeda caawa si nabada u qabsoon doontaa? Waa isweydiinaya mar kale. Intaanu gudaha usii galin, waa ku weydiin doonaa adiga muuqaalka daawanaya: ma waxaa rabtaa showgeeda inuu qabsoomo waddo kastaba ha ku qabsoomee, mise waxaad rabtaa in la joojiyo showgeeda adigoo markaa u dabaqaayo heestii ay qaaday iyada oo joogta magaalada Hargeyso? Magaalada Hargeysa waa mid ka mid a magaalooyinka ay kasoo baxaan fanaaniinta kuwooda ugu saameynta badan Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya waa sax. Haddaba waxaa la socda fanaan reer koonfura oo ka tagay qurbaha, caawana inay shitaan magaalada Muqdisho qorshooda uu ahaa. Marka la fiiriya marka ololaha la dagaalanka Habboon, showga inay Muqdisho ku qabato waa lagu kala jabay. Marka laga dhex arko ilo dhaqaale ganacsi in laga dhex sameynayo showgeeda, waxaa kasii daran saraakiil boolis iyo nabad sugid ayaa ilaa hadda ku kala jaban in la qabto iyo inaan la qabanin. Heer waxay gaartay marka xafiisyadii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Taasina waxay ceeb ku noqotay siyaasad xumada dalkeena ka jirto. Iyadu dadka Muqdisho inay raaligeliso ma habboon tahay? Sax, way habboonta. Inay soo istaagto, dhahdo doorkaas ayaan ku lahaa, shakhsiyanna ma lahayn door kale amaba go-aan kale, maadaama kooxdu aan ku jiray waa inaan raaligeliyaa dadkayga Soomaaliyeed. Laakiin haddii saas dhahdo, iyadana waxay ka sabri doontaa tagista gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Haddii Hargeysa ay tagto, toosay xabsiga u aadi doontaa. Waa laba un marka: inay dhahdo showgan waa iska joojiyey, raaligelinna ma bixinayo, waa iska baxa, iyo inay soo istaagtay dhahdo "Waxaan ka xumahay inaad doorka noocaas hees aan qaado, dadkayga anigoo dhex joogo, waa raaligelinaa." Laakiin ammaanka marka goobta lagu qabanayo, waxaan arkayay haweeney niqaab wadato, bac madow ku sheegaysa inay ugu jiraan waxyaabaha qarxo, $100na bixin doonto, iyadoo markaa doonayso inayba isku qarxiso Habboon iyo dadka showga kasoo qaybgalaya. Waxaa jira muuqaal kale ama qoraal kale oo laga soo saaray goobta lagu qaban doono showga oo lagu sheegay in showgu la qaban doono uuna baaqan doonin, laakiin daqiiqado yaroo kooban waa laga saaray. Ma garan karna sababta saxda ee looga saaray. Waa arrimo ganacsi, shakhsiyadda qofkii soo dhigay iyo kasaaridda iyo goobta lagu qabanayo. Waxaa ka muhiimsan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa lagu kala jabay aragtidan. Laakiin marka Muqdisho la joogo, koox gaara ayaa wadata gabadhan oo doonaysa in showgan uu dhaco gar iyo gardaraba, hadday raaligelin bixiso iyo haddeeba bixininba. Laakiin cudud kale oo iyaga qudhoodana saameyn leh ayaa diidan ilaa raaligelin inay bixisa ma ahane in showgeeda ay qabsoonto. Marka si loo eego sida hoose, xifaaltanku wuxuu isku sii bedelay xitaa qabiil. Dabcan laba qabiila isku haysataba in Muqdisho showgan lagu qabto iyadoo aan raaligelin bixinin iyo in ay bixisaba. Dadka aada u taageersan gudoomiyaha haweenka ururka gobolka ayaa kamid a Jawaahir Barqab, xafiiska gobolka Banaadir ka tirsan, shakhsiyaad kale oo xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, laakiin shakhsiyaad kale oo iyagana saameyn leh ayaa diidan. Adiga marka qaybta hoose Igula wadaag caawa showgan ma ka qayb galay haddaad joogtid Muqdisho, mana kula tahay inuu ka dhici karo iyadoo aan raaligelin bixinin? Qaybta hoose commentiga igula wadaag, saaxiibkaagana bal isagu qudhiisa aragtidiisa ha ka baxsadee muuqaalka sii gaarsii. Mahadsanideen.